الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: qul waxaa tihaa, Nebi Maxamedow, a innakum idinku kuwiinan gaalada ahow, latakfuruuna ma waxaad ku gaaloobaysaan, biladii allihii, khalaqa abuuray, al-arda dhulka abuuray, fii yowmayni laba maalin dhexdood ku abuuray, oo watajcaluuna ma waxaad u yeelaysaan, lahu asaga, andaadaa kuwa aad barbar dhigtaan. Daalika midkaa dhulka abuuray rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigii abuuray weeye. Wa jacala wuxuu yeelay, fiihaa dhulka dhexdiisa wuxuu yeelay, rawaasiya buuro dhaadheer buu yeelay, buurahaasoo min fawqihaa min fawqi alardi dhulka ka sarreeya. Wa baaraka Ilaahay waa barakeeyey, fiihaa dhulka dhexdiisuu barakeeyey oo mid la beeran karo wax soo saartuu ka dhigay. Wa qadara wuxuu jaangooyey, fiihaa dhulka dhexdiisa wuxuu ku jaangooyey, aqwaatahaa quudadkeedii, waxyaalihii la quudan lahaa ee dadku ku noolaan lahaayeen, fii arbacati ayaamin 4 maalmood gudahood. Waa afar labadii hore ay ku jiraan ee la abuuraye, ee sawaa'a xaal ay yihiin kuwo u siman, lisaa'iliina kuwa weydiinaya, oo qof walba oo weydiiya jawaabtaas la siinayo. Uma istawaa kadibna Ilaahay wuxuu u qasday, ila asamaa'i samada, wa hiya walxaal hiya ayadu dukhaanun qiiq ay tahay. Faqaala wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala lahaa samada wuxuu ku yidhi iyo walil ardi iyo dhulkaba, i'tiyaa imaada, dawcaa xaal aad tihiin kuwa Ilaahay adeecsan, aw karhaa ama xaal aad tihiin kuwa karaahiyeysanayoo diidaya. Qaalataa waxay dhaheen: ataynaa waanu nimi, taa'iciina annagoo Ilaahay adeecayna subxaanahu wa tacaala. Gaaladii baa loo jeediyey su-aashanoo ma waxaad ku gaaloobaysaan biladii khalaqa alarda allihii abuuray dhulka abuuray, fii yowmayni laba maalmood gudahood ku abuuray. Oo waxaynu maaragtay horey u soo marnay Ilaahay samaawaadkiiyo dhulalka inuu abuuray fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood. Lixdii maalmood markaasee la abuuray say u kala lahaayeen ayaa aayaadkani ay sheegeen. 4 maalmood baa lagu abuuray dhulka iyo dhulka waxa dhexdiisa ah. 2 maalmoodna waxaa lagu abuuray samaawaadka iyo waxa dhexdooda ah ayaa lagu abuuray. Afarta beriya markaa la abuuray dhulka lagu abuuray, 2 maalmood dhulka laftigiisaa la abuuray, 2 maalmoodna waxaa la abuuray maa fiihaa dhulka waxa dhexdiisa ah. Waa isku afar marka. Marka halkaa hore marka lagu soo yidhi fii yowmayni laba maalmood baa lagu abuuray, hadhowtana lagu yidhi fii arbacati ayaamin 4 maalmood, afartan dambe labadii horea ku jira. Waa labadii hore oo lagu abuuray dhulka iyo laba kale oo wixii dhulka dhexdiisa ah la abuuray, afar saasay isugu yihiin. Marka labada beriyee soo hadhayna waxaa la abuuray samaawaadka la abuuray iyo waxa dhexdooda ah. Xagga abuurka samadiiyo dhulka dhulkaa horreeyey oo markii hore dhulkaa la abuuray, kadibna samadaa lagu xijiyey. Markii samada la abuurayna dhulka waxaa lagu sameeyey daxyi wax la yidhaahdo oo maaragtay fidin iyo maaragtay badin la badiyey ee waxyaalaha ka soo baxoo la badiyey ayaa Alla subxaanahu wa tacaala kusii kamilay oo lagu sii dhammaystiray. Dalika rabu lcaalamiina waa Allaha caalamka abuuray, Allahaasiyoo andaadiya in wax la barbar dhiga ma mudna, isaga keliguu in la caabudo weeye. Wa jacala fiihaa rawaasiya, rawaasidu waa buurihiiyo waxaa Ilaahay u yeelay saynu horey usoo marnay an tamiida bikum ay lianlaa tamiida bikum, saan dhulku idinla liicliicin ayaa buurahan loogu taagay oo dhakowyay u yihiin dhulka haya oo Ilaahay ku taagay subxaanahu wa tacaala.
Wa baaraka fiiha, dhulka dhexdiisa wuu barakeeyeyoo mid wax lagala soo bixi karo, wax lagu beeran karo ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa qadara fiiha aqwaatahaa, quudadkeedii oo dhanna Ilaahay waa ku jaangooyey, oo dhulka qayb walboo ka midoo Ilaahay abuuray wixii uun dadka jooga ay ku noolaan lahaayeen waa loo sameeyey. Ayagu ama aqoon ha u lahaadaanoo ha ka faa'iidaystaan ama jaahil ha ka ahaadaan, laakiin dhulkaa Ilaahay abuuray wixii lagu noolaan lahaa iyo wixii maaragtay dadku ku barwaaqoobi lahaayeen wuu leeyahay. Saasaa Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala. Oo xikmaddiisa waxay keentay maadaama dhulkaa u abuuray, khalqina uu dushiisa dejiyey, khalqigaasi waxay ku noolaan lahaayeen baa loo sameeyey. Marka khalqigiibaa dee maaragtay aqoontoodii iyo garaadkoodii kala tegsan yahayoo qolana meeshay ku nooshahay iyo intay ku nooshahay wixii Ilaahay ugu dayaariyey arsaaqadahaabay ka faa'iidaysan yaqaanaan oo wax kala soo bixi yaqaanaan. Qolana dee sideenaasoo kale weeyaan, waa iska dul fadhfadhiyaan, ayagoo wax walba oo nicmaa Ilaahay u ceegaagiyey oo u yaallaan ayay haddana ka gaajaysan yihiinoo ay iska dul taagtaagan yihiin. Marka Ilaahay baa ku dul diyaariyey aqwaadeed iyo wixii quud la quudan lahaa. Fii arbacati ayaamin, 4 maalmood gudahood baa hawshaa lagu diyaariyeyoo afarta maalmood waa labadii hore la maaragtay la abuurayay dhulka iyo labadii maalmood ee aqwaadda iyo waxa dhex yaalla lagu dhex abuuray wey. Sawaa'an lisaa'iliin, cid allaaliya ciddii weydiisa oo cilmigeeda doonaysa waa u siman yihiin. Macnaha waa aqoon ummadda oo dhan u dhaxaysa weeye. Qof walba oo yaala warsamadiiyo dhulka see loo abuuray saanaa loo sheegayaa. Ciday gaar u tahiyo aqoon cid u gaara maahee, waa maaragtay mid qof walba uu ogaan karo oo loo sheegayo weeyaan. Uma istawaa ila asamaa'i wa hiya dukhaanun. Istawaa bimacnaa qasadaynu halka nidhiyo, Ilaahay wuxuu u qasday ila samaa'i, samada xaggeeduu u qasday, oo markaa istawaadu ay ku kudubto bimacnaa ilaa. Qowlka xooga badan waxaa weeye in la yidhaahdo bimacnaa qasada wa araada. Samadu Alla doonay abuurkeeda. Wa hiya walxaal hiya iyadu dukhaanun ay qiiq ka samaysan tahay, oo maaddo qiiq ah oo kale ay ka samaysan tahay samada laga sameeyey asal ahaan. Oo waqtigii Qur-aanku soo degayey aragtida saa'idka ah ee jirta ee dadkii markaa wax un aqoona lahaa ay u yaqaaneen waxay ahayd samadu maaddo maa'iya inay ka samaysan tahay, maaddo biyo ah inay ka samaysan tahay. Qur-aanku laakiin wuxuu sheegay sida halka kan Ilaahay ku tilmaamay maaddo dukhaana inay ka samaysan tahay samadu. Wakhtigan dambe waxoogaa aqoonta aadamuhu badatayna ama maaragtay xoogaa korodhay aqoonta loo leeyahay adduunkana, waxaaba la leeyahay layskuma khilaafsana gaal iyo islaam maadda dukhaana inay ka samaysan tahay samadu, iyadoo wakhtigaa Qur-aanku sii sheegayey waxyaalahan hadda fadaaga iyo cilmiga hawada iyo waxaana aysan jirin oo aqoon aan loo lahayn, haddana sidaanuu Qur-aanku u soo sheegay ayaa la isku waafaqsan yahay inay tahay. Walilardi itiyaa tawcan aw karhan, amarkanaa la siiyey oo samadiiyo dhulkii waxaa amar lagu siiyey itiyaa imaada oo waxa aad haysaan ee laydin dhex geliyey soo saara, tawcan daa'iciina idinkoo Alla adeecsan, aw karhan ama idinkoo qasban. Oo tafsiirka alimaam Ibnu Jariir Atabari ay dooranayaan waxaa weeye waxaa Ilaahay faray samadii in xidigihii iyo dayixii iyo wixii la midka ahaa ee lagu dhex qariyay ay ka soo baxaan ayaa la faray, wayna yeeshay. Dhulkii waxaa la faray biyihii iyo webiyadii iyo wixii Ilaahay ku dhex beeray inay soo tufaan ay dareeriyaan. Markaa labadoo way yeelaan. Qaalataa waxay dhaheen ataynaa waanu nimidoo waanu keennay wixii lana faray daa'iciina annagoo adeecsan oo aan khasab iyo jujuub ku soo saarahayn ayaanu adeecidaanu Alla adeecayna ku soo saaraynaa, saasay yidhaahdeen. Alla wixii faqadaahunna Ilaahay waa sameeyey sabca samaawaatin, toddoba samuu ka sameeyey, fii yowmayni 2 maalmood. Wa awxaa wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in, samo kastana wuxuu u waxyooday amrahaa arrinkeeda iyo taladeeda. Wa zayannaa waxaanu ku qurxinay assamaa'a samada addunyaa ee dhow ee xagga dhulka soo xigta bimasaabiixa iftiinno ayaanu ku qurxinay, waa xidigihii weeyaan. Wa xifdan wa xafidnaaha waanu ilaalinay, xifdan ilaalin baanu ilaalinay.
Daalika midkaasi taqdiiru lcasiizi, Allaha casiiskaa jaangoyntiisa weeye, alcaliim ee cilmiga badnaa weeyaan. Marka faqadaahunna, Ilaahay wuxuu xukumay oo jaangooyey oo abuuray samaawaadkii sabca samaawaatin inuu ka dhigay, toddoba samo oo kala sarreeya inuu ka dhigay. Muddada toddobadaa samo lagu abuurayna ay ahayd fii yowmayni, laba maalmood dhexdooda ay ahayd. Marka labada maalmood ee samada lagu abuuray iyo afartii dhulka, lixdaas beri weeyaan. Wa awxaa fii kulli samaa'in amraha, samo kastana Ilaahay wuxuu u waxyoodoo faray oo amray wixii amar iyo arrin Ilaahay dhex dhigay ayuu Alla jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Samo kasta intay ka kooban tahay, inta kale midda kale ku xigta ay u jirto, cidda ku dhex nool, qaabka ay tahay, amarkeeda la jaangooyey waa kaas ayuu Alla subxaana wa tacaala mid kasta jaangooyey. Samadayna soo xigtaa si gaara loo sheegayoo maadaamay dee inoo muuqato, wazayanna samaa addunya, samaau dunyaha, samadan dhow waxaanu ku qurxinay bimasaabiixa, iftiinno, faynuusyo baxaya, waa xidigihii. Oo maqaasida Ilaahay u abuuray waxaa ka mid inay noqoto ziina lisamaa, qurxin samada lagu qurxiyey. Waxaa kaloo loo abuuray wa xifdan, ilaalin inay noqoto oo meelo kala duwan oo Qur-aan ka mida baynu ku soo marnay ee marka shayaadiinta iyo ay iskoraan, ay kor aadaan oo ay ku talagalaan inay wax soo dhegaystaan, shuhubtii lagu soo garaacayay iyo gantaaladii baa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Dalika kaasi taqdiirulcasiizi, Allaha casiiskaa jaangoyntiisa weeyaan, alcaliimi ee cilmiga badan weeye. Alla wixii fain acraduu, hadday jeestaan kuwa gaalada ahi, faqul waxaa tidhahdaa andartukum, waxaan idinka digayaa, saaciqatan, cadaab baan idinka digayaayo, mithla saaciqati Caadin, reer Caad cadaabkii la cadaabay oo kale ah, iyo wa Hamuuda, iyo reer Hamuud. Id waqti la cadaabay jaa'athum ay u timid alrusulu, rusushii ay u timid, min bayni aydiihim, ayaga hortooda, iyo wa min khalfihim, gadaashoodaba, anlaa tacbuduu, qaa'iliina xaalay rusushaasi leeyihiin, anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Qaaluu waxay dhaheen low shaaa rabbunaa, hadduu Rabbigayo dooni lahaa, la anzala, waa soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Rusushii ay saa ku yidhaahdeen. Ee fa innaa annagu bimaa ursiltum, waxaa laydinla soo diray, bihi maagaa, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baanu nahay, ayay yidhaahdeen. Marka hadday fa in acraduu, hadday jeestaan intaa dabadeed oo xaqa ay qaadan waayaan, waxaad tidhahdaa waxaan idinka digayaa saaciqatan, cadaabkao dhan saaciqa waa la yidhaahdaa, qaylada laysku qayliyana waa la dhahaayoo ciqaabkii qaylinayey ee qaylada laysku baabi'inayay baan idinka digayaa, oo mithla saaciqati Caadin wa Hamuud, reer Caad iyo reer Hamuud iyo siyaalihii loo cadaabee loo ciqaabay oo kale in Ilaahay idiin ciqaabo tii mid la mid ah laydiin soo diro ayaan maaragtay idinka digayaa, saas ku dhex. Oo aad bay Qur-aanka ugu badan tahay in loogu tusaaleeyo halaagga ummadihii hore, sidii kuwii hore loo halaagay baa idinkana laydiin halaagay. Waxaa la halaagay markii rusushu u yimaadeen oo rusushaasi min bayni aydiihim wa min khalfihim, rusul ayaga ka horreeyey iyo kuwo wakhtigoodii loo soo diray labadaba ay u yimaadeen. Saa waa la dhihi karaa, min bayni aydiihim, rusul ayaga ka horreeyey baa yimid, wa min khalfihim, iyo kuwo ayaga iyo dadkii ka dambeeyey ahaa. Dhammaantoodna waxay wada lahaayeen anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale ha caabudina. Xisi baa laga dhigi karaayo rusushii timid min bayni aydiihim, hortooday isi soo taageen oo xaqay isla soo hortaageen ambiyadu, wa min khalfihim, markay carareene diideen xaqana way la dabagaleen rusushu, waxayna lahaayeen anlaa tacbuduu ila Allah, saasay lahaayeen. Waa diideen taana. Markay diideenna waxay ku cudur daaranayeen low shaaa rabbuna la anzala malaa'ikatan, hadduu Ilaahay dooni lahaa meeshuu idinkoo bashara idinka soo diray malaa'ig buu noo soo diri lahaa, ee fa innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruuna, waanu ku gaalownay waxa laydinla soo diray. Alla wuxuu fa amaa Caadun, reer Caad, fastakbaruu, way iskibriyeen, fi lardi, dhulkay isku kibriyeen, bigayri alxaqi, xaqdarrayna isku kibriyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen man ashaddu, yaa daran, minaa, annaga xaggayaga, quwatan, xagga awoodda yaa daran, yaa naga awood daran, yaa naga awood badan. Awalam yarow, miyaysan arkahayn, ana Allaha, Ilaahay, alladii Allaha inuu yahay khalaqahum abuuray, Awalam yarow, miyaysan arkahayn, ana Allaha Ilaahay alladii Allahaasoo khalaqahum abuuray huwa asagu ashaddu inuu daran yahay minhum xaggooda quwatan xagga awoodda. Wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina aayaadka iyagana yajxaduuna kuwa diida. Fa arsalnaa waxaanu ku dirnay calayhim dushooda riixa dabayl baanu ku darnay, dabayshaasoo sarsaraa qabow, fii ayaamin maalmo dhexdood baanna ku dirnay, maalmahaasoo naxisaatin isdaba jooga, mutataabica, ama naxisaatin maalmo ay baasaystaan ah oo baas iyo balaayo u ahaa. Linudiiqahum saanu u dhadhansiina cadaaba alkhizyi, cadaabka dulliga, fi lxayaati dunyaa, adduunyada intay joogaan. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhiro ayaana akhzaa dullinimo badan, wahum ayagana laa yunsaruuna aan loo hiilinahayn. Labadii qolee tusaalaha lagu bixiyey ee Caad iyo Thamuud ayaa qolo walba sidii loo halaagay baa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Reer Caad ayagu fastakbaruu fi lardi, dhulkay isku kibriyeen xaqdarro, niman madax adag oo xadgudub badan bay ahaayeen, sidaanayna ku hanjabeenoo man ashaddu mina quwatan, yaaba naga awood badan oo na halaagi karaya, saasay yidhaahdeen. Marka halaagga looga diro layaa waryaan laydin halaagin, yaan ciqaab laydiin keenin, oo yaaba naga awood badan oo naga xoog badan oo na halaagi kara. Marka meel dhow baa laga tusiyeyoo miyaysan arkayn ana Allaha aladii khalaqahum, allihii ayaga laftigoodaba abuuray, huwa ashaddu minhum quwatan, inuu asagu ka awood badan yahay, ilaa asagaaba abuuray adduunka keenay. Marka kumaysan fakerin arrinkaas, mana aysan qaadanine, madax adaygoodii iyo gaalnimadoodii bay sii wateen. Fa arsalnaa calayhim riixan, dabayl baanu ku fasaxnay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa saaciqadii, dabayshii qaylinaysay ee xoogga badnayd baa lagu fasaxay. Waa sarsara, waa mid baarida oo qabow waa la dhihi karaa, dabayl qabow baa lagu fasaxay. Sarsarar waxaa la kaloo dhihi karaa sawdka ay dabayshu leedahay markay xoog u soconayso, ay dhabanayso, sarsar waa la yidhaahdaa. Waa dabayl qaylinaysa baa lagu fasaxay oo fii ayaamin maalmo, maalmo maaragtay dhexdood, maalmahaasoo naxisaatin ay mutataabicaatin isdaba socda, maalmo isdaba socda ayaa lagu fasaxayoo 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman baa inoo imaan doonta. 7 habeen iyo 8 maalmood ayaa dabayshaasi ku socotay, markaasay baabi'isay. Marka naxisaat bimacnaa mutataabicaad waad dhihi kartaa. Naxisaat waxaa kaloo naxsiga la dhahaa luqadda Carabiga, shayga nuxuusta ah, oo ereyga nuxuus laftigiisu waa Carabi weeyaane, ee qofku baasaysto balaayo u ah. Markaa maalmo ayaga balaayo u ah oo la halaagay bay ahaayeen. Fii yowmi naxsin mustamirna waa inoo imaan doontaayo, waa isku macno weeyaan. Linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya, cadaabka dullinimada in adduunka la dhadhansiiyo. Wala cadaabu alaakhirati akhza, cadaabkii aakhiraana u harsanoo weliba kaasaa akhzaa dullinimo badan. Meesha la geyn doono aakhiro meeshaasaa sii dullinimo badan. Wahum laa yunsaruuna, loomana hiilin doono. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud miyaa, Alla wixii fahadaynaahum, jidkii xaqaanu tusnay. Hidaayadani waa tii dalaalada iyo jidka in la tusiyo, jidkii baa loo caddeeyey. Fastaxabbuu, waxay door bideen alcamaa, indhala-aan ay qaataan bay ka door bideen cala alhudaa, hanuunkii, indhala-aantay qaateen. Fa akhadathum, waxaa qabatay saaciqatu lcadaabi, cadaabkii qaylinayey, cadaabkii alhuuni ee dullinimada baday, ee hawaankiiyo dullinimada watay. Bimaa kaanuu kay ahaayeen baana lagu ciqaabay yagsibuuna kuwa kasbada. Wanajaynaa, waxaanu badbaadinay aladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaayo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa Alla ka cabsada. Marka waa qoladii labaad ee tusaalaha lagu bixiyey, ayaguna waa reer Thamuud. Fahadaynaahum buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo hidaayada laba qaybood ahoo mar waa hidaayatu dilaalati waalirshaad, qofka in xaqa la tusiyo oo loo caddeeyo. Taas ummad walba intaan la halaagin ayaa xaqa la soo gaadhsiiyey oo loo caddeeyey. Marka meeshii la rabay inay xaqa qaataan, fastaxabbuu, waxay jeclaysteen oo door bideen alcamaa, ay akhda alcamaa, indhala-aanta inay qaataan bay ka door bideen cala alhudaa, hanuunkii. Hanuunkii waa iskaga tageen, indhala-aan bay qaateen. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku salliday subxaana wa tacaala saaciqatu alcadaab ayaa lagu qabtay.
Cadaabkii qaylinayey iyo rajfadii iyo gilgilkii la gilgilay ayaa lagu qabto, weliba alhuuni wax dullaynayey, oo hawaanku waa hoosaynta iyo dullinimada weeyaan. Waa la dulleeyey bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbanayeen. Waxaanu badbaadinay bu Alla yidhi subxaana wa tacaala aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaayoo Alla ka cabsanayay, ayaga waa la badbaadiyey, laba halaagin. Alla wixii wa yowma maalin, wadkur waxaad xustaa yowma maalin, maalinkaasoo yuxsharu lasoo ururin doono acdaa'u llaahi, Ilaahay cadowgiisi baa loo soo ururin doonaa, ila annaari, naarta xaggeedaa loo soo ururin doonaa, oo fa hum ayagu kuwa cadowga Ilaahay yuusacuuna, kuwa laysu joojinaya weeyaan, tiro badnaan intay ka qabaan. Xataa idaa maa jaa'uuha, ilaa markay ka yimaadaan oo naartii ay ka dul yimaadaan, shahida waxaa markhaati kaca calayhim dushooda samcuhum maqalkoodii iyo wa absaaruhum iyo araggoodii iyo wa juluuduhum iyo haraggoodii baa ku markhaati kaca bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samayn jireen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lijuluudihim, hargahoodii waxay ku yidhaahdeen, lima maxay baad shahidtum nuugu markhaati kacdeen calaynaa dushayada? Qaaluu waxay yidhaahdeen andaqanaa, waxaa naga hadliyey Allaahu, Ilaahay baa naga hadliyey, alladii allihii baa naga hadliyey, andaqa ka hadliyey, kulla shayin shay kastaba ka hadliyey, oo wahuwa asaguba khalaqakum idin abuuray awala maratin, markii horeba idin abuuray, oo wa ilayhi xaggiisana turjacuuna laydiin celinayey. Wamaa kuntum mana aydaan ahayn tastatiruuna kuwa iska astura an yashhada inay idinku markhaati kacaan calaykum dushiina samcukum maqalkiinna iyo walaa absaarukum iyo araggiinna iyo walaa juluudukum iyo haraggiinnu toonna. Walaakin hase yeeshee danantum waxaad u malayseen anna Allaaha Ilaahay laa yaclamu inuusan ogeyn kasiiran wax badanoo mimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan ah. Wadaalikum kiinaasi oo aad malayseeni dannukum waa malihiinnii, alladii malahaasoo danantum aad ku malayseen birabbikum Rabbigiin aad ka filateen. Ardaakum malahaasi waa idin halaajiyey oo wuu idin halaagay. Fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay aad ka mid noqoteen. Alla wuxuu uhi fain yasbiruu hadday sabraan fannaaru naar baa mahwan hoy u ah lahum ayaga u ah. Hadday sabraan iyo haddaysan sabrinba saasay ka dhigantahay, laba gooraanaba naar wey. Wain yastactibuu hadday cataabaan oo ay raaligelin doonaanna famaa hum maysan ahaanin min almuctabiina, kuwa raaligelin laga qaato iyo xaalmarin laga aqbalo maysan noqonin, maysan ahaanin. Marka waa maalin lasoo xashrin doona acdaa'u llaahi ila annaar, intii cadow Ilaahay ahayd baa loo soo xashrin doonaa naar, oo mushrikiin iyo gaalo iyo waxay caga ku jiitaan ayaa naar loo soo xashrin doonaa. Markay yimaadaan oo mowqifkii qiyaame iyo meeshii naarta lagaga guri lahaa ay yimaadaan oo maaragtay Allah ay hor istaagaan, shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum, waxaa ku markhaati kacaya maqalkoodii iyo araggoodii iyo wa juluuduhum iyo jirhkoodii, haraggoodii baa hadlaya, oo waxay ka markhaati kacayaan bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samayn jireen, camal fali jireen ayay ka markhaati kacayaan. Waana sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay, markay isku dayaan inay inkiraan oo ay yidhaahdaan mushrikiin maanu ahayn oo maaragtay gaalo maanaan ahayn oo Ilaahay qayrkii maanaan caabudin, ayaa Ilaahay afka ka daboolayaayo markaasaa jidhkoodoo dhani hadlaya. Ee Suuratu Yaasiinna waynu ku soo marnayoo alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Waxaa la daboolayaa afkoodii, dabeedna waxaa hadlaya gacmihii iyo lugihii ayaa hadlaya, wixii ay sameeyeen sheegaya. Ilan Ilaahayga hadda afka ka hadliyay ee hadalka afka kuu soo mariyey inuu gacanta iyo lugta kuu soo mariyana wuu awoodaa, waa isugu mid weeyaan. Waxaan afba lahayn oo jamaadaadaba Ilaahay ka hadliyaayo. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisii waxaa ka mid ahaa waxyaalo aan afba lahayn inay hadlayeen baa ka mid ahaa, sida geedkii ooyayay oo kale ee masaajidka nebiga ku dhex yaalay calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu khudbadda Uu ka wareejiyey oo mimbarka loo wareejiyey oo kaliya waxyaalahii la midka ahaa. Marka Ilaahayga haddeerba afka ka hadliyey, maalinkaana inuu ka hadliyo gacanta iyo lugta iyo jidhkaaga ka hadliya waa ka awoodo weeye. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, jidhkoodii iyo haraggoodii bay canaananayaan oo leeyihiin maxaad nuugu markhaati kacdeen? Oo maaragtay sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay, qofku wuxuu odhan doonaa hoog baa idiin sugnaaday xubnahaygiyow, can kunna kuntu ujaadil, idinkaaban idiin doodayo idiin murmayay saydaan naar u gelin ee xaggaad iigu markhaati kacdeen. Marka ayagu dee awooday leeyihiin kumaysan hadlina, andaqana Allahu aladii andaqa kulla shayin, waxaa naga hadliyey Ilaahayga shay walba ka hadliyey oo shay walba awoodda ule inuu ka hadliyo. Wa huwa khalaqakum awala maratin, idinka qudhiina waa markii horeba asagaa idin abuuray oo awoodahan idiin yeelay, wa ilayhi turjacuun, alle xaggiisaana la idiin celinaya. Wamaa kuntum tastatiruuna, waxaa lagu odhan doonaa maydaan ahayn markii horeba kuwa iska astura in maaragtay maqalkiina iyo araggiina iyo haraggiinu idinku markhaati kaco. Macnaha horey ugamaydaan gaashaaman weeye. Qofku dee hadduu horey uga gaashaaman lahaa wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya wuxuu naar ku gelayuu iska ilaalin lahaa, oo dee wuxuu ogaan lahaa markhaati waxaa ugu filan jidhkiisaa ugu filan. Marka haddiiba aan xataa aadama u jeedin oo bashar arkayaa jirin, markhaatiyadaadii macag way kula socdaan, oo maaragtay gacantaadii baa wixii ay qabatay ka markhaati kacaysa, lugtaadii, jidhkaagii, asagaa markhaati isugu filan. Marka horay ugamaad gaashaamanin oo iskamaad asturin oo iskamaad ilaalin. Walaakin danantum, waxaad u malayseen, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu laa yaclamu inuusan ogeyn kaiiran wax badanoo mimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Oo dee qofkii gaalka ahaa markaa aragtidii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo riqaabadii iyo islaalintii ka maqan tahay. Wadalikum dannukum, arrinkaasina waa malihiinnii, alladii midkaasoo danantum aad ku malayseen birabbikum inuusan idin arkahayn, idin ogeyn, xaaladiina la soconin, saasaad malayseen. Ardaakum, waana idin hoojiyey, wuu idin halaagay, oo arradaa waa halaagga weeyaan, waa laydinku halaajiyey arrinkaasoo halaagiinuu sabab u noqday. Macnaha malahaa xune ah Ilaahay inuusan idin arkahayn oo Ilaahay xaaladiina la soconin waxay sabab idinku noqotay inaad halaagsantaan oo fa asbaxtum min alkhaasiriina, waxaad ka mid noqoteen kuwii khasaaroy waad ka mid noqoteen. Fain yasbiruu fannaaru mahwan lahum, hadday sabraan iyo haddaysan sabrin bay ka dhigan tahay, oo maaragtay isbiruu aw laa tasbiruu, ama sabra ama ha sabrina, mar walba naar baad leedihiin. Haddii markaa ay iska adkaystaan oo iskaba aamusaan, naar unbay kolleyba aadi. Wain yastactibuu, istictaabka waxaa lahaa qofku markuu wixii hore ee au soo maray au ka cudur daarto oo au maaragtay ka cataabo baa lahaa. Hadday hadda catow bilaabaan iyo inay cudur daartaan iyo inay raaligelin bixiyaanna, famaa hum min almuctabiin, kuwa cataabkaa laga aqbalayo iyo oohintaas maysan ahaanin, waxba laga aqbali maayo. Raaligelinay bixiyaan iyo wax kastoo ku yimaada iyo ee maaragtay waynu soo marnay iyagoo rabbanaa halabat calayna shiqwatuna wa kunna qowman daaliin, rabbana akhrijna minha fain cudna faina daalimuun, qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun, waxba laga aqbali maayo. Ay Alla wuxuu subxaana wa tacaala waqayadnaa, waxaanu la xadhiidhinay, lahum ayaga waxaanu la xadhiidhinay quranaa'a, kuwa la saaxiib ah oo shayaadiin ah. Fazayanuu, waxay u qurxiyeen, lahum ayaga maa bayna aydiihim, wixii hortooda ahaa oo adduunyo ahaa, iyo wamaa khalfahum, wixii ka dambeeyey oo xaggii aakhiro ahaa. Wa xaqa, waxaa ku dhaboobay, calayhim dushooda, alqowlu, ciqaabkiibaa ku dhaboobay, fii umamin maca umamin, ummada macood xaalay yihiin, ummadahaasoo qad khalad tagtay min qablihim ayaga hortood, ummadahaasoo min aljinni jin ka mida iyo walinsi insi ka mid ah. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, qolo khasaarowday bay ahaayeene. Waqayadnaa lahum, waxaanu la xadhiidhinay ama aanu u diyaarinay quranaa'a, waa jamcu qariin, oo waa kaas ku naban, qofka ku naban ee xumaanta maaragtay ugu baaqaya ee xumaanta ku dhiirigelinaya weeye. Oo maaragtay waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin baa inoo imaan doonta. Wainahum layasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Jidkii bay ka leexinayaan quranadaas iyo kuwaa lala xadhiidhiye ee shayaadiinta ahi, Wuxuuna isu malaynayaa inuu toosan yahay. Fazayanuu lahu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxay u qurxiyeen wixii hortii gadaashooda ahaa labadaba, oo in la yidhaahdo xaaladday ku sugan yihiin ayaa waxay isu haystaan hadday joogaan inay fiican yihiin oo saxan yihiin, hadhowta haddiiba meel uu laysi soo celinayo ama maaragtay lays xisaabinayana xataa inay fiicnaan doonaan. Saasuu u qurxiyey. Maa bayna aydiihim, waxay hadda faraha kula jiraan iyo xaaladooda wuu u qurxiyey. Wamaa khalfahum, wixii ka dambeeyana wuu u qurxiyeyoo dee meelaha qaarkood waxayba odhanayeen haddiiba xataa laysi soo saaro, ina lii cindahu lalxusna, waa inoo soo socotaa. Saasuu kii gaalkaa odhanayaayo, kollay isi soo saarin maba jirtee, laakiin haddii laysi soo saarana Ilaahay agtiisa waxaan ku leeyahay wax wanaagsan uun. Marka wuu lugooyayoo adduunkiina xaqdarruu ku jiraa oo u qurxiyey, aakhirana haddiiba laysi soo saaro wuxuu ka dhaadhiciyey adaa fiicnaan doona oo mu'miniinta adaa ka fiican. Alla wixii waxaqa calayhim alqawlu, alqowl oo alciqaab loola jeeda in badan baynu soo marnay, halkana saasaa loola jeedaayo. Waxaa ku dhaboobay calayhim dushooda alqawlu, ciqaabkiibaa ku dhaboobay, fii umamin maca umamin, ummada macood xaal ay yihiin, macnaha ayaga iyo ummado kaloo badan ayaa ciqaabkaa wada heli doona, ummadahaasoo qad khalat min qablihim, ayaga hortoo tagtay oo min aljinni waalinsi, jin iyo insiba leh. Waa intii maaragtay luntay oo jin iyo insi lahaa oo ummadihii hore iyo kuwii dambeba lahaa ayay la wadaagaan lumitaankaas iyo cadaabka. Inahum kaanuu khaasiriin, waxayna ahaadeen kuwo khasaaroobay. Alla wuxuu subxaana wa tacaala waqaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu gaaloobay, laa tasmacuu, ha maqlinoo ha dhegaysanina, lihaada alqur'aani, qur'aanka kan ha dhegaysanina, walqow, ku buuqa, fiihi, isaga dhexdiisa ku buuqoo ku murma marka la sheego, lacallakum, waxaa mudantihiin, taglibuuna, inaad adkaataane. Alla wixii falanudiiqanna, waxaanu dhadhansiin doonaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, cadaaban, cadaab baanu dhadhansiin doonaa, shadiidan daran, walanajziyannahum, waxaanu ku abaalmarin doonaa, aswa'a aladii, kii midka ugu xun, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Daalika midkaasi buu Alla yidhi subxaana wa tacaala yo cadaabkaahi jazaau acdaa'i illaahi, cadowyada Ilaahay abaalkoodii weeye, annaaru, naar weeye. Lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, fiihaa, naarta dhexeeda waxaa ugu sugnaaday, daarulkhuldi, meel lagu waaro oo ay weligood naartaa ku jirayaan. Jazaa'an, abaalin laga abaalinayaana lagu waariyay, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayaadka iyaga, yajxaduuna, kuwa diida. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu gaaloobay, rabbanaa, Rabbigayow, arinaa, waxaadna tusisaa, alladayni, labadiina tusi, adallaanaa, na lumiyey, labadaasoo min aljinni iyo walinsi ahaa, najcalhumaa, waxaanu ka yeelaynaa labadaa, taxta aqdaamina, lugahayaga hoostoodaanu ka yeelaynaa, liyakuunaa, say u ahaadaan, min alasfaliina, kuwa hooseeya ay uga mid noqdaan. Waxay odhanayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala kuwii gaaloobay markay qur-aanka maqlaan, laa tasmacuu lihaada alqur'aani, qur-aanka kan ha dhegaysanina, walgow fiihi, ku buuqa. Oo waa kufaartii Maka oo markay maaragtay arkeen qur-aanka inaysan joojin karin, dadkana ku diri karin, ayaa la tashtay oo waxaa la yidhi Muxamed wuxuu akhrinayaa wax macaanoo dadka soo jiidanaya wey. Markaas si ausan dadka inooga duufsanin yaaman loo ogolaanin dadku inay dhegaystaan. Markuu meel soo fadhiistay dabca inuu akhriyo, buuq ha la kiciyo. Dabeetana marka buuqaa la kiciyo, qur-aankii la maqli maayo, meesha waa lagu kala tegayaa, saasay noqonaysaa. Marka qofka ahlu baatilkaana waa dhaqanuu leeyahay weeyaanoo markuu arko inuusan xaqa ka hortegi karahayn oo ausan iska celin karahayn, xagga buuqa iyo walqow fiihiday ugu badinaysaa. Marka waa in xoogaa dajo iyo buuqa uu kiciyo weeye. Markaa saasay yidhaahdeenoo qur-aankan yaan la dhegaysanina, ku buuqa, lacallakum taqlibuuna, waxaa la arkaa inaad sidaa kaga adkaataan, sidaa inaad kaga adkaataan baa la arkaay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u goodiyeeyo falanudiiqanna aladiina kafaruu cadaaban shadiidan, kuwaa gaaloobay cadaab daran bay leeyihiin, waxaana ku abaalmarin doonaa aswa alladii, midka ugu xumaanta badan oo kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Waxa ugu xumaanta badan ay sameynayeen dee waa shirki iyo gaalnimo.
Shirkiyo gaalnimona waxa lagu abaalmariyaay waa naar lagu waaro. Dalika jazaau acdaa'i illaah, cadowga Ilaahay abaalkoodii baa saas ahoo annaaru buu yahay, oo jazaa intaad ka bedelaysaa jazaau acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay abaalkiisi weeye, annaaru naar weeye jazaagoodii. Waxayna naartaa ku leeyihiin daaru lkhuldi, meel ay ku waari doonaan oo weligood ku jiri doonaan oo lagaga abaalmarin doono bimaa kaanuu biaayaatina yajxaduun, wixii aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala diidi jireen. Kuwii gaaloobay waxay dhaheen: "Rabbanaa arina aladayni adallaana." Marka naar lagu guro ayaa waxay odhan doonaan oo ku cataabi doonaan: "Ilaahayow, intaanu adduunka joognay labadiina soo lumiyey ee jin iyo insi ahaa," oo dee maaragtay labadaas shayaadiintoodii weeye, insigii shayaadiinta ahaa iyo jinka qaybtii shayaadiinta ahayd ee wax lumisay, labadaas Ilaahayow na tusi. Macnaha waa ka aargoosanaynaayo dhibaataanu u geysanaynaa. Najcalhumaa waxaanu ka yeelaynaa taxta aqdaamina, lugaha yaga hoostoodaanu ka yeelaynaa. Oo lugaha hoostooda maxay u doorteen? Naartu say u sii kala hoosaysay u kala kulushahay, sida jannaduba say u kala sarrayso ugu kala fadli badan tahay. Marka waxay leeyihiin naarta qaybaha hoose ee fi darki alasfali min annaar baanu u diraynaaye kuwaana tus, liyakuunaa say u noqdaan min alasfaliina, kuwa hooseeya inta badan say u noqdaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigaya allaahu alla weeye, uma istaqaamuu kadibna toosnaaday, tatanazalu waxaa ku soo degi doonta calayhim dushooda almalaa'ikatu, malaa'igtii baa ku soo degi doonta. Anlaa takhaafuu, qaa'iliina xaalay leeyihiin, anlaa takhaafuu ha cabsanina, walaa taxzanuu hana murugoonnina, wa abshiruu waxaad ku bishaaraysataan biljannati jannadii, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Naxnu anagu awliyaa'ukum xigtadiinni baanu nahay fi lxayaati addunya, adduunyada intaad joogteen, iyo wa fi laakhira iyo aakhiraba. Walakum idinka waxaa idinku sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa tashtahii wixii ay jeclaysato anfusukum nafihiinnu ay jeclaysato. Walakum idinka waxaa idinku sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa taddacuuna wax allaala waxaad u yeedhataan oo sheegataan. Nusulan martisoor xaal ay tahay, waxaa laydin siiyey martisoor xaaluu yahay min ghafuurin alla dembi dhaaf badan xaggii ka ahaaday oo raxiimin naxariis badan. Qur'aanku waa amhaal oo marka la soo sheego qolada gaalada ah iyo ciqaabkooda, muuminiintiiyo naciimka loo sheegayna waa lagu xijiyaa. Ama maaragtay muuminiintiiyo naciimkooda marka la sheego, gaaladiiyo sida loo ciqaabayna waa lagu xijiyaa. Si markaa qofka loogu tilmaamo oo labadaa dariiqo kii aad qaadaysid adigaa xor u ah, mid walba laakiin meeshuu ku dhammaanayaa laguu sheegay. Dariiqu lmujrimiin marka la qaado meeshuu ku dhammaadana waa laguu sheegayaa. Dariiqa saalixiinta iyo dadka wanaagsan marka la qaado meeshuu ku dhammaadana waa laguu sheegaya. Marka Alla wuxuu kuwii rabbuna allaahu, rabbigaya waa Allah, waa macbuudka keligii la caabudo, uma istaqaamuu kadibna ku toosnaaday. Oo de waxaa dhici karta qofku inuu yidhahdo rabbuna allaahu oo tawxiidkii uu ogol yahay oo awa shahaatay, laakiin ausan istiqaamadii lahayn, camalkii saalixa ausan lahayn, kabaa'irtii iyo dunuubtii waaweyn uu ku dhex jiraa dhici karta. Markaa qofkii labadaa isla helay oo iimaan iyo istiqaamo camal saalixa la yimid, malaa'igtiibaa ku soo degaysa marka uu dhimanayo. Oo qof walba dee markuu dhimanaya malaa'ig way ku soo degtaa, mid xun iyo mid wanaagsanba eh. Ee malaa'igta soo degaysaa kala duwan. Ka xun waxaa ku soo degaysa malaa'igtii naarta ugu bishaaraynaysay ee cabsi gelinaysay baa ku soo degaysa, waa uu arkayaa marka naftu ka baxayso. Kii mu'minka ahaana malaa'igtanaa u soo degaysa u bishaaraynaysa, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha murugoonnina oo maaragtay ha cabsanina, wa abshiruu biljanna, jannada ku bishaaraysta, allatii kuntum tuucaduuna, laydinku bishaarayn jiray, horay laydinku yaboohi jiray. Xigtadiinni baanu idiin nahay fi lxayaati dunya wa fi laakhira, adduun iyo aakhiraba. Oo dee qofka mu'minka adduunka intuu joogana xigtadiisu waa intii wanaagsan oo malaa'igta Ilaahay iyo saalixiinta iyo mu'miniinta u xigta ah. Markuu aakhira iyo xaggan u guurana iyadana waa saas oo kale weeye. Waxaadna jannada ku leedihiin maa tashtahii anfusukum, nafihiinu wixii ay jeclaysato, walakum fiiha waxaa idinku sugnaaday maa taddacuuna, wixii aad sheegataan, wixii afkooda soo maraba way leeyihiin, waa la siinayaa.
Waana nusulan, martisoor weeyaan laydinku martisooray oo min ghafuurin, alla dembi dhaaf badan xaggii ka yimid, oo raxiimin, naxariis badan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: waman axsanu, yaa ka wanaagsan, qawlaa, xagga odhaahda yaa ka wanaagsan, minman mid oo dacaa yeedhay, ilallaahi, alle xaggiisa ugu yeedhay dadka, oo wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey, oo wa qaala yidhi: innanii anigu min almuslimiina, muslimiintaan ka mid ahay. Walaa tastawii, ma sinna, alxasanatu, wanaagga, iyo wala sayi'a, iyo xumaantu. Ee idfac, waxaad ku hor istaagtaa marka xumaan laguula yimaado, bilatii tii ku hor istaag, hiya ayaduba axsanu, wanaagga badnayd. Fa ida aladii, waaba adigoo kii, baynaka adiga iyo wa baynahu asaga dhexdiisa, cadaawatun, cadaawadi ay ahayd, kaannahu, waxaabaad moodi doontaa, waliyun, mid xigta ah oo xamiim, qariib kuu ah, kuu dhow inuu yahay. Wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo, lama waafajiyo arrinkaas, ila aladiina kuwii mooyaane sabaruu, adkaystay. Wamaa yulaqaahaa, arrinkaa lalama kulmiyo, lama waafajiyo, ilaa duu xadin, mid dheef u saaxiiba mooyaane, dheeftaasoo cadiimin, weyn. Ee wa imaa yansaqannaka, haddii au ku waswaasiyo, min ashaytaani, shaytaan xaggiisa hadduu kaa waswaasiyo, nasqun, mid wax waswaasiya oo shaytaani, fastacid billaahi, Ilaahay magangal oo Ilaahay ka magangal. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, Allaha maqalka badan weeyaane, alcaliim, ee cilmiga badan weeyaane. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: yaa ka hadal wanaagsan? Cid ka hadal wanaagsan ma jirtee, minman dacaa ila Allaahi, mid alle xaggiisa ku yeedhay oo diin iyo towxiid iyo wax wanaagsan sheegaya, yaa ka hadal wanaagsan oo ambiyadii Ilaahay iyo inta ambiyada Ilaahay dacwadoodii qaaday ah, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey? Oo hadduu dee ilallaahi ku yeedhaya laakiin uusan camalkiisu wanaagsanayna, waa dhibaato asaga kusoo noqonaysa hadhowta weeyaan. Oo wa qaala yidhi: innanii min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansan baan ka mid ahay, sidaana yidhi. Intaa isla helay yaa ka wanaagsan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Macnaha cid ka wanaagsani ma jirto. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, xasano iyo sayi'a ma sinna, oo waa la khaas yeeli karaayo. Xasanadu waa towxiidkii, sayi'aduna waa shirkigii iyo gaalnimadii, ma sinna. Waa la caam yeeli karaayo, alxasana wax allaaliya wixii jidka Ilaahay iyo ariiqa Ilaahay waafaqsan baa xasana ah, wax allaaliya wixii jidka Ilaahay iyo ariiqa Ilaahay khilaafsan baana sayi'a ah. Labadaas ma sinna. Marka idfac bilatii hiya axsan, marka adiga sayi'a lagula yimaadiyo xumaan, idfac, waxaad ku joojisaa oo kaga hortagtaa xumaanta lagula yimid, bilatii midii hiya ayadu axsanu, wanaagga badnayd. Wanaag kaga jawaab. Markaad wanaaggaa kaga jawaabtid, faida aladii baynaka wa baynahu, waxaad arki doontaa adiga iyo alladii midkii baynaka iyo wa baynahu asaga dhexdiisa cadaawatun ay cadaawadi ahayd ee wax kaa tirsanayay. Markaad wanaag ugu jawaabto, wanaag ka horgeysid, waxaad arki doontaa kaannahu waliyun xamiim, inuu yahay weli xigta mid kuu ah oo weliba xamiimun, xigtanimadiisu kugu dhowdahay oo ku jecel asagoo aad arki doontaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka furtay ee odayaashii waaweynaada Quraysheed ee 13-kii sane nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay la dagaalamayay ee Maka ka caydhiyey, ee markuu Madiine aadayna intaa ciidanka kusoo afuufayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee kusoo duulayay, markuu Maka furtay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii iska cafiyey ee iska fasaxay. Intaa kumuusan daynine, dhammaantood kuwii magaca lahaa ee xoogaa muuqanaya oo dhan boqol boqol geela buu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa mid ka midabaa wuxuu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka qabsanayay wuxuu ahaa abqada annaasi ilaya, dadka qofkaan ugu necebahay buu ahaa. Ilaahay 100 geela i siiyey oo haddana 100 kale i siiyey oo haddana 100 kale i siiyey, markaasuu wuxuu noqday axabu nnaasi ilaya, qofkaan dadka ugu jecelahay buu noqday. Marka waa saan oo kale oo kii cadaawaddu kaala dhexaysay kaannahu waliyun xamiim, wuxuu noqonayaa mid ku jeceloo weliba jacaylkiisu kugu dhow yahay buu noqonayaa. Wamaa yulaqaahaa, arrinkaa lama waafajiyo, lalama kulmiyo in wanaag xumaan lagula yimid in wanaag lagaga jawaabo, Lalama kulmiyo ila aladiina sabaruu, kuwa adkaysigala mooyaane. Qof isdabdin kara oo xumaanta loola yimid ka sabri kara, qofkaa unbaa la waafajiyaa. Wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo oo lama waafajiyo, ilaa duu xadin, mid dheef u saaxiiba mooyaane, dheeftaasoo cadiimin weyn. Macnaha dheef diineed iyo caqli qof leh oo Ilaahay diin iyo iimaan ku arsaaqay baa saa kaga jawaabi kara xumaanta oo wanaag kaga jawaabi kara. Wa imaa yanzaqannaka min ashayطaani nasqun, haddii aw ku waswaasiya min ashayطaani, shaytaan xaggiisa, nasqun ay naasiqun, mid wax waswaasiya oo shaytaana, fastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa halkan loogu xijiyey aayaddii hore, inta badan qofku markuu damco inuu xumaantii lagu sameeyey wanaag kaga jawaabo, shaydaankaa xoogaa yaro istaara: ninka maad iska dhicisi, ma waxaasa u dulqaadan kartaa, ma waxaasaa xaajo rag ah, waxaas shaydaan ku akrinaya moogta. Saasaa loogu xijiyey baa la yihahdaa. Markaasoo loo yihi waimaa yanzaqannaka min ashaytaani, kaa shaydaani hadduu xoogaa ku waswaasiyo oo uu kugu qalqaaliyo xumaanta inaad ka aargudatid, fastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal. Innahu allana huwa Ilaahay alsamiicu alcaliimu, Allaha maqalkiiyo cilmigala weeye. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida, alleylu baa ka mida, iyo wannahaaru maalinkii, iyo washamsu waalqamar. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi qoraxda, iyo walaa lilqamari dayaxa toonna. Wasjuduu, waxaad u sujuudaan, liladii allihii, lilaahi alla u sujuuda, alladii allihii khalaqahunna abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alla oo kaliya tacbuduuna kuwa caabudaya. Fain istakbaruu, hadday iska kibriyaan sujuudda iyo cibaadada, faaladiina duulka cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday, yusabbixuuna way u tasbiixsadaan, lahu Ilaahay bay u tasbiixsadaan, bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintiiba, wahum walxaal hum ayagu laa yas'amuuna aysan ka daalahayn, cibaadada aysan ka daalahayn oo ka noogahayn. Marka aayaadka Ilaahaya waaweyn ee qudradiisa ku tusinaya waxaa ka mid a habeenkii iyo maalintii, qoraxdii iyo dayixii, ee weynaantoodaas yaysan keenin inaad u sujuuddaan oo caabudaan. Allihii ayaga abuuree ka sii weynaa baa la rabaa inaad u sujuuddaan oo caabudaan. Marka wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna, allihii ayaga abuuray u sujuuda, in kuntum iyaahu tacbuduun. Hadday iska kibriyaan kuwa gaalada ahi inay Ilaahay caabudaan, ama fa in istakbaruu, haddii khalqiguba iska kibriyo oo maaragtay jin iyo insi diidaan, faaladiina cinda rabbika, kuwa Ilaahay agtiisa waa malaa'igtii, Ilaahay bay u tasbiixsadaan bileyli waannahaar, habeen iyo maalinba tasbiix iyo cibaado iyo salaad bay wadaan. Wahum laa yas'amuuna, mana daalayaan oo maaragtay kama daalaan cibaadadaasay cibaadaysanayaan ee Alla caabudayaan subxaanahu wa tacaala, kamay daalaan. Oo yusabbixuuna alleyla waannahaara, maaragtay laa yas'amuun, habeen iyo maalinba way tasbiixsanayaan. Yusabbixuuna alleyla, yusabbixuuna lahu billeyli waannahaari wahum laa yas'amuun, kama daalayaan. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa kaloo ka mid ah, annaka adigu qof yahow lala hadlayaay, taraa inaad arkaysid, alarda dhulkii baad arkaysaa, khaashicatan xaal ay tahay mid abaaraysan, abaar ah. Fa idaa anzalnaa, markaanu soo dejinno, calayhaa dhulka dushiisa aanu ku soo dejinno, almaaa biyo, ihtazat way gilgilataayoo warabat way korodhaa. Ina aladii allihii axyaahaa nooleeyey dhulkaas oo dib u soo nooleeyey, la muxyi lmowtaa, lahuwa asagu muxyi lmowtaa, kuwa dhintayna ka soo noolayn doona weeye. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba qadiir, midka awoodo weeyaan. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya, fii aayaatinaa aayaadka iyaga leexinaya, laa yakhfawna nagama qarsoona, calaynaa dusheeda nagama qarsoona. Ee afaman ma qof oo yulqaa lagu tuuri doono fi naari naar lagu duuri doono gaal ah miyaa khayr wanaag badan, am amase man mid miyaa khayr badan oo ya'tii imaan doona aaminan isagoo Aamina yowma alqiyaamati maalinta qiyaame? Icmaluu sameeya maa shi'tum waxaad doontaan, innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiir mid arkaya weeyaane. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid a annaka tara alarda, dhulkii baad arkaysaayoo abaar ah oo khaashicatan bimacnaa haamida, wax nabaad ma laha, siigo iyo boodh baa ka kacaya, waa meyita dhimatay baad arkaysaa. Fa idaa anzalnaa calayha almaa, Markaanu biyo ku soo dejinno oo roob helo, ihtazat bimacnaa taxarakat, way dhaqdhaqaaqdaa. Oo dhaqdhaqaaq ay samaynaysaay waa in dhulkii intuu dildilaaca geeda ka soo baxaan oo doog kala duwan, wax kala duwan Ilaahay ka soo saaro. Warabat, way korodhaayoo geedkii meel ku yaallee qallalnaa intaasoo caleena iyo intaasoo wuxuu kala duwan baa ka soo baxaya, midho iyo caleen ayaa ka soo baxaya. Marka warabat wayna ziyaadaa, midhaa ka soo baxa, caleen baa ka soo baxa, alwaan kala duwan bay yeelataa. Ilaahayga taa sameeyey la muxyi lmowtaa, kuwa dhintayna asagaa noolayn doona. Oo aad baa la isugu tusaaleeyaa dhulkaas, waa wax aadamuhu u wada jeedo, arki karo, fahmi karo. Dhulkii shalay abaarta ahaa, siigadiiyo boodhku ka kacayeen, markii roob yar yimid asbuuc laba asbuuc kadib waa isagiyo wada cagaaroo iswada bedelay weeye. Aadamuhuna saasoo kale uun weeyaanoo ayaga oo dhulka ku dhex baaba'ay oo boqolaal sano iyo kumanaan sano ku jiray, maalinkuu Ilaahay doono unbu Alla soo saaray subxaana wa tacala, ayagoo khalqi jadiid oo cusub hadda la soo saaray bay imaan doonaan. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, ilxaadku ama laxdigu asal ahaan shayga la leexiya baa la dhahaa. Marka dhinacyo badan buu leeyahayoo waxaa ka mid a in aayaadka Ilaahay la diido oo qofku au inkiro, waa nooc ka mid ah alilxaadu fii aayaati illah. Waxaa ka mid a inuu aayaadka Ilaahay ogol yahay, laakiin macnihii ay lahaayeen macno aan ahayn ou la aadayo, ayaguna waa nooc ka mida ilxaadka weeyaan. Marka kuwa sidaa samaynaya laa yakfawna calaynaa, nagama qarsoonu Alla yidhi, waa handadaad loo handadaya wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jeedaa. Kuwii markaa aayaadkaa leexiyey iyo kuwii aan leexinin ayaa tusaale laga bixiyey. Afaman yulqaa fi nnaari, mid naar lagu tuuri doono, waa kuwii aayaadka Ilaahay la dagaalamay, miyaa khayrun khayr badan am amase man mid miyaa khayr badan oo ya'tii imaan doona aaminan isagoo Aamina yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama? Kaasaa khayr badan weeye, imaan doona isagoo aamin ah. Icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, innahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay mid arkaya weya waxaad samaynaysaan. Waa tahdiid ayaduna. Alla wuxuu ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bidikri, dikriga ku gaaloobay, waa Qur'aanka, lamaa goortii jaa'ahum aw u yimid ku gaaloobay, lahum cadaabun, saasoo kale ka dhigantay, cadaab bay leeyihiin. Wa inahu asaguna la kitaabun, waa kitaab weeye, kitaabkaasoo casiiz sharaf leh. Laa yaatiihi ma yimaado albaatilu, wax burin karaaye ma yimaado, min bayni yadayhi asaga hortiisa iyo walaa min khalfihi gadaashiisa toonna. Tanziilun, mid la soo dejiyey weeyaanoo min xakiimin, alle xikmad badan xaggiis laga soo dejiyey oo xamiidin la mahadiyo. Maa yuqaalu, laguu odhan maayo Nebi Maxamedow, laka adiga, ilaa maa qad qiila, wixii lagu yidhi mooyaane, lirusuli, rusushii, min qablika adiga hortaa ahaa. Ina rabbaka, rabbigaana, laduu makfiratin, mid dembi dhaaf u saaxiiba weeye, waduu ciqaabin aliim, ciqaab darana mid u saaxiiba weeye. Marka Alla wuxuu subxaana wa tacaala kuwa ku gaaloobay bidikri, dikrigu waa waanadiyo Qur'aanka, oo waa magac ka mid a asmaada Qur'aanka, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka dikrigaa kuwii ku gaaloobay lamaa jaa'ahum, markuu u yimid, jawaabtii waa la xadfay oo jawaabtu waxay tahay ciqaab bay leeyihiin, abaalmarin xun baa ka horaysa, waa waasib. Wa inahu la kitaabun casiiz, waa kitaab ciziya awoodla weeye, baatil ma jiro burin kara oo min bayni yadayhi asaga hortiisa ah walaa min khalfihi. Macnaha baatil wax asaga ka soo horreeyey oo burinayaana ma jiro, wax intuu gadaal ka yimaado markii Qur-aanku soo degay kadib intuu yimaado burin karaana ma jiro. Horaysiyo dambayso toona wax burin kara axkaamtiisa, aadaabtiisa, waxa uu ka warramay ma jirto, ayuu Alla yihi subxaana wa tacala. Waayo waa tanziilun min xakiimin xamiid, waxaa soo dejiyey Alle xikmad badan oo la mahadiyabaa soo dejiyey. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika, maagidda iyo beenidda lagu beeniyo waa uun intii rusushii hore lagu odhan jiray weeyaan baa la leeyahay, nebiga lagu leeyahay alayh salaatu wasalaam. Lagugu odhan maayo ilaa maa qad qiila, wixii lagu yidhi mooyaane, lirusuli min qablika, rusushii adiga kaa horreeyey, oo wuu waalan yahay, waa beenaale, waa gabyaa, waxyaalihii rusushii hore lagu yidhi unbaa adigana lagugu odhan doonaa. Laakiin Rabbigaa waa duu makfiratin waduu ciqaabin aliim. Tarqiibkii iyo tarhiibkii baa la kulminayaayo, waa Alla u saaxiiba dembi dhaaf si marka ay usoo laabtaan, waana duu ciqaabin aliim say isaga jiraan. Alla wixii walow jacalnaahu, haddaanu ka yeeli lahayn, qur'aanan, Qur'aan haddaanu ka yeeli lahayn, Qur'aankaasoo acjamiya, luqad cajamiya ku qoran oo aan carabi ahayn, laqaaluu, kuwan mushrikiinta ahi waxay odhan lahaayeen: lowlaa fusilat, ay hallaa fusilat, maa la faahfaahiyo oo la kala dhigdhigo oo la caddeeyo, aayaatuhu, aayaadkiisa maa lanoo caddeeyo. Aacjamiyun aaqur'aanun, ma qur'aan, qur'aankoo acjamiyun, luqa cajamiya ku qoran, iyo wa carabiyun, iyo wa nebiyun, nebi oo carabiyun, carabi ah, ma labadaasaa laysu soo dhiibay? Saasay odhan lahaayeen. Qul waxaa tidhahdaa: huwa qur'aankani liladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaa hudaa, hanuun buu u yahay, wa shifaaun, caafimaad buu u yahay. Waaladiina duulka laa yu'minuuna aan rumaynahayna, fii aadaanihim dhegahooda waxaa ahaaday waqrun, culays baa ahaaday, oo way ka dhaga culus yihiin xaqa. Wa huwa qur'aankuna calayhim ayaga dushooda wuxuu u ahaaday caman, indhala-aanay kusii indhabeelaan oo ay xaqa kaga indhabeelaan. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, min makaanin, meel baa looga dhawaaqayaa oo looga gacan haadinayaa, baciidin, fog, naar iyo meel daran bay u socdaan. Halkan markaa Ilaahay wuxuu yidhi: walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan, qur'aanka haddaanu ka dhigi lahayn qur'aan luqad cajamiya ku qoran oo aan af carabi ahayn haddii loo soo dejin lahaa, waxay ku andacoon lahaayeen lowlaa fusilat aayaatuhu, wax la fahmi karo oo aayaadkiisu cad yahay oo afka yaga aanu naqaano amaa la nooga dhigo, saasay ku andacoon lahaayeen. Hadda waa looga dhigay oo luqadoodii baa looga dhigay oo ay fahmayaan oo la faahfaahiyey, mana qaadanayaan. Haddii acjami laga dhigi lahaana way ka sii fogaan lahaayeenoo cudurdaar bayba heli lahaayeen, oo waxay odhan lahaayeen luqaduu ku qoran yahay waa luqad kaleoo ma fahmaynay odhan lahaayeen. Oo waxaynu soo marnay walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiin faqara'ahu calayhim ma kaanuu bihi mu'miniin. Haddii aanu kusoo dejin lahayn dadka acaajimta qaarkood oo ay u dul akhrin lahaayeen, maa kaanuu bihi muminiin, may rumeeyeen. Markii hadda luqad carabiya loogu soo dejiyeyna way diideen oo way ka dhaarteen. Lowlaa fusilat aayaatuhu bay dhihi lahayen, aayaadkiisa baa lanoo kala dhigdhigo. Waxayna odhan lahaayeen qur'aan acjami ah iyo nebi carabi ah seebay isu qabanayaan, saasay odhan lahaayeen. Marka waxaad u qadaraysaa aqur'aanun, qur'aan, qur'aankoo acjamiyun, cajami ah oo luqad kale ku qoran, iyo wa carabiyun, iyo wa nebiyun, nebi oo carabiyun, carabiya, ma labadaasaa isqaban kara? Saasay odhan lahaayeen. Haddii Nebi Maxamed lagu soo dejin lahaa qur'aan aan luqad carbeed ahayn, waxay odhan lahaayeen seebay isu qabanaysaa qur'aan acjami ah iyo nebi carabihii, seebay isu qabanayaan? Saasay odhan lahaayeen. Tafsiir kalaa jiro oo waxa weeye in lagu bushinayo markii ay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka waxaa u soo laqimo oo soo siiya nin maaragtay kiristaan ahaayo ee raahib ahaayo aan luqadda carabigaaba aqoonin. Marka ayagii baa lagu bushinayaa oo waxaa la dhahayaa oo la leeyahay hadduu kaasi acjami yahay, luqadiisuna acjami tahay, nebiga carabiga ah ee luqadda carabiga ku hadla sidee buu ugu soo dhiibay qur'aan carabi ah? Dee ma dhici karta weeye, laakiin kaa horaa xoog badan oo kaa horaad qaadanaysaa. Qul waxaa taha Nebi Maxamedow, huwa qur'aankani liladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaa, hudan wa shifaa, dadka iimaanka leh rumaynaya wuxuu u yahay hanuun iyo caafimaad. Amaa kuwa gaaloobay, fii aadaanihim waqrun, dhagahooda culays baa saaran, oo ayagaaba lahaa dee dhagahaanu ka dhaga culusnahay oo xaqa ma maqalno. Wa huwa calayhim camaa, indhala-aan buuna u yahayoo qofku mar kasta oo intuu xaq ka leexdo aw gaalnimiyo xumaan sii aado, indhala-aan baa u sii korodha iyo diindarro. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, min makaanin, meel baa looga dhawaaqayaa, baciid, fog. Marka meel fog baa looga dhawaaqayaa, saynu markii horeba tilmaanay in laga dhigoo la yidhaahdo naar iyo meel xun oo fog bay ku socdaan, waa tafsiir weeye. Waxaa kaloo dhihi karaa meel fog baa looga dhawaaqayaa waa tusaale oo saysan qur'aanka iyo xaqa u maqlahayn waxay la mid yihiin qof inta laga fogaaday loo dhawaaqay oo xaqii maqli kari waaye, wixii loo sheegayay garan kari waaye, saasoo kale ka dhigan yihiin. Alla wixii walaqad aataynaa, waxaanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Fakhtulifa, waa la isku khilaafay, fiihi, kitaabkii Towraad ahaa, oo qaarna way qaateen, qaarna way diideen.
Walowlaa haddii lalaayahaysan jiri lahayn kelimatun kelmad haddaysan jiri lahayn, kelmadaasoo sabaqad hormartay oo min rabbika xagga Rabbiga ka ahaatay, laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdooda. Wa inahum ayaguna la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu kitaabka xaggiisay shaki kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin wax shaki ayay ku sugan yihiin. Marka kitaabkii waa la isku khilaafay oo qaarna waa qaateen, qaarna waa diideen oo waa beeniyeen. Ilan xaqii Ilaahay soo dejiye haddii la wada qaato khilaaf imaan maayo, laakiin mar kastay jiraan cid xaqa ka hor imaanaysa oo xaqa diidan, khilaaf wuu jiraya. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum, Suuratu Huudna waynu ku soo marnay. Kelmaddan hormartay waa kelmadda ah in Ilaahay ciqaabka iyo xisaabta u dibdhigay aakhiro. Haddaysan taasi jiri lahayn, laqudiya baynahum, waa horaa la kala xukumi lahaa oo ambiyada iyo kuwii gaaloobay inta Ilaahay la hor keeno ayaa la kala saari lahaa. Laakiin Ilaahay baa horey wuxuu u xukumay wixii xisaab ah iyo wixii qadaagi inuu noqdo aakhiro inuu noqdo. Wa inahum ayaguna lafii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu kitaabkii la soo dejiyey, shakigaasoo muriibin ay muuqicin fi rayb, shaki wax shaki geliya oo qofka shaki kusii abuura. Man camila qofka sameeya saalixan camal wanaagsan sameeya, falinafsihi naftiisuu u sameeyey. Waman asaa'a alcamala, qofka camalka xumeeyana, facalayha naftiisuu u xumeeyey, naftiisa unbuu ku dhibayaa. Wamaa rabbuka rabbigaana ma ahaanin bidallaamin midkii dulmiya muusan ahaanin, lilcabiid addoommada mid dulmiya ma aha Alle subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa.